Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Walaashin Farxiya Bilan, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaa idiin wadaa mango milk shake ayaa idiin wadaa, maasha Allah, cabitaan aan inaba caadi ahayn oo insha Allah aan ka sameyn doono caano iyo cambe aan ka sameyn doono. Qaabka u sameyn doono insha Allah ila socda. Cambaha hadda waa laba xabo, waan soo dhaqay, dan waan soo jarjarayaa insha Allah intaan soo fiiqo. Intana waxaa iigu jiro caano. Caanaha waa caanaha Brusaytka ama milki dairyda ama Lato milki, kuwan waaye insha Allah. Kuwaas oo hal xaba ayaa halkan iigu jirta. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa sonkor, sidoo kale intana waxaan ku haystaa baraf. Haye, ila socda asxaabta qaaliga. Asxaabi, waa kana, waa soo jarjaray cambaheeni, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa, waa isku dardarayaa, blenderka soo qaadanaya insha Allah. Cambahan ku guranayaa marka koowaad. Dan sonkortaan ku darayaa, sonkorta qiyaastaada. Caanaha ayaan ku darayaa, bacdina barafka ayaan ku darayaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, waa soo shiidayaa walaalahayga qaaliga. Asxaabay, maasha Allah, waa kanaa mango shakegeeni, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma ahan ayaa idin leeyahay, waa ujeedaan. Okay, hadda waxaan sameyneynaa, waxaan rabaa inaan labadan galaas ku decoration gareeyo ayaan rabaa insha Allah. Saan u decoration gareynaya ila socda. Inta waxaan ku haystaa fiimto ayaan ku haystaa. Soo fiimtada ayaan waxyar furkeeda kaga shubanayaa. Okay, yaa wax walbo. Sorry asxaabay, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa idinka ilaaway cambaha markaan shiidayay. Waxaan idinka ilaaway oo markii dambe aan dib ka xasuustay, wax yar aan kaga darsaday sida caraf iigu noqdo cabitaanku, cinnamonkan ama qorfaha shiidan. Haddaa haysatid hayl shiidanna waa ku darsan kadhaa. Ani qorfahan shiidan baan wax yar kusoo darsada suu caraf u noqdo cabitaanka. Intaas marka hore waa idinka ilaaway, sorry walaalahay. Okay, waxaan sameynayaa, saana ugu warwareejinayaa. Saas soo jeedaan ugu sharsharxay labadaba, saasaan yeelayaa. Okay, asxaabi, waa ku shushubayaa. Asxaabay, maasha Allah, waa kaasaa, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay mango shakegeeni ama cambaheeni iyo caanihii aan ka sameynay cabitaankan cambaha iyo ka sameynay caanaha. Maasha Allah tabaarakallah, suu u qurux badan yahayna dee waa sidar muuqda su-aal ka dhan. Yaa intii soo hartayna waa tana, maasha Allah tabaarakallah. Wixii qurux badan indhahay u roon yihiin. Yaa qofka markaa galaaska u geysa, isagaaba intuusan cabin buuba korka maasha Allah quruxdiisa uu ka arkaya, uuba kusii qancayaa. Ma fahanteen walaalahayga qaaligaa? Marka asxaabi, cabitaankan inaba caadi maahan, macaanka lagama sheekeyn karo. Mideeda kale carafta, maasha Allah, maadaama aan ku daray cinnamon, inaba caadi maahan, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga, haddii aad ka hesheen, subscribe, haddaa nagu cusub tahay gambaleelka furo, haddaa horey noola joogtay like iyo share iyo comment insha Allah. Dhiirigelintu waa shaqada aan ku shaqeyno, waa energyga aan ku shaqeyno ayaan oran karaa runtii. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga, sida wanaagsan oo mar walba ay ii dhiirigelisaan, ay ii garab taagantihiin, aada iyo aad baa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay ha idin sharfo ayaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga. Waa mahadsantihiin 1001 jeer haddaan dhaha waa idiin mahad celinayaa.
Video xitaa kuma dhammaystiran, xitaa kuma soo koobi karo intaasoo daqiiqa ah, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay, insha Allah, wanaagiina iyo sida quruxda badan aa mar walba ii garab taagantihiin qalbiga idinkaga ogahay. Insha Allah waxaa idin leeyahay, asxaabtiina la wadaaga, like dhahaya, commentiga iyo subscribe-ka haddaa nagu cusub tahay hanaga ilaaweyn. Mar walba aan isku soo ducayno. Maasha Allah, ducadiina, dhiirigelintiina wallahi lama soo koobi karo saan ugu farxa markaan arko. Aada umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.